Saamaxaynin Xamza, haddii taariikhda dib aan ugu laabano, dowladda Soomaaliya, dowladdii Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, runtii qeyb weyn ayay ka qaadatay gobonimo doonka Koonfurta Africa. Koley adigu dhalaan baa tahay markaan u fiiriyo yani xilligaan hadda joogo.
94 may qaadatay?
Ah?
I think they were 94.
Ha, may, iska dhaaf waxaas, waa laga horeeyay oo maaragtay Angola kasii horeysay iyo Frelimo iyo maaragtay You can't believe, soo garta ma?
Wadamo badan.
Marka dadka qaar ayaa xilihii maaragtay Soomaalida loo ugaarsanayay, dad muwaadiniinta Koonfurta Africa ayaa waxaa la dhihi jiray, "War aawey dadkan soo dadkii aan daraad caawinay maaragtay inay xoroobaan?" Haatanna waxaad moodaa in wararka siday dhigayeen qaar meelaha qaar maaragtay Koonfurta Africa in Soomaali ay isu ugaarsadaan qabiil qabiil. Hii problem ya ukabila na Wasomali itaisha lini? Goormuu dhammaan doona? When?
Ma umalayna, wallahi ma la aqaan wax. We cannot predict this thing. Zambia 2019kii Soomaalida noocan dhaqanka noocan ayay la soo baxday oo ah in qabiil qabiil ciidamada sirdoonka dalkaasi laisku dalbado.
Si fiican.
Oo meel dheer gaartay. Hadda South Africa run ahaantii, sida aad sheegtay, wararkii ugu dambeeyey isbuucii dambe aan maqalnay waxay ahayd in Soomaalida ay qabiil qabiil u kala baxday, ay isku ugaarsato. Kuwa qaar ayaaba la sheegaya in goobahooda ganacsiga lagu gubay. So ceeb weyn ayay ku tahay in wadankii ay iyagu lagu sii dhammaynhayo, ay iyaguna reer reer u kala baxaan oo ay is ugaarsadaan. Wallahi Ilaahay Soomaaliya kasoo gaaro. Kolley caqabad weyn ayaa ku gadaaman Soomaalida run ahaantii. I don't know meesha laga haysto, laakiin insha Allah Ilaahay naxariistiisa ma dhammaatee, bal Ilaahay uu nanoo naxariisto.
Daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gunaanadeynaa barnaamijkan Howraarsan, laakiin intaanan weli barnaamijka soo xirin ayaa bal aan dib u laabano, aan isweydiino maxaa qabiilkan iyo qabyaalada iyo foolxumadeeda maxaa maaragtay luqunta noo saaray. Siibatan dhowaanahan waxaa leeyahay qurbaha iyo ayuu qabiilkii ku haray oo maaragtay wadankii waxoogaa waxaad moodaa dadkii inay cudurka qabiilka inay waxoogaa kasoo yara kabanahayn. Tan iyo berito insha Allah waxaan idinkaga tegaynaa sii daawada RTN TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.